Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka daahfurtay shir dib u heshiisiin oo loo qabanayo laba beelood oo wadadega gobolka Mudug, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay u dhexaysay shaqaaqooyin la doonaya in lagu dhammeeyo shirkan. Munaasabadda lagu daahfurayay shirka nabadeynta labadan beelood ee walaalaha ah waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka wasaaradda arrimaha gudaha, Saleemaan Cabdulaahi Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan.
Waxaan rabaa barnaamijka halkan nooga daahfurmi doono maanta oo aan rajeynayno inuu miro dhal noqon doono. Wasaaraddu waxay ugu tala gashay beelaha walaalaha ah dirirta ama waxyaabaha yaryar ku dhex mareen oo ku saabsan dagaalada inay ay xalkeeda qayb ka noqoto, haddii Alla idmo, ay dhexdhexaadin tiam wasaaradda ka socda iyo ay qayb ka ahaadaan haddii Alla idmo. Barnaamijku wuxuu socon doonaa, haddii Alla idmo, 7 maalin ama 7 days oo aan ku falaqayn doono caqabadaha jira iyo waxyaabaha ka taagan oo u baahan in la wada xalliyo.
Qaar ka mid a odayaasha uu quseeyey shirka nabadeynta iyo xubno ka mid ah guddiyada ka shaqeeya arrimaha nabadda gobolka ayaa soo dhoweeyey kulamada lagu xalinayo waxyaabihii kala gaaray beelaha walaalaha ah, waxayna bogaadiyeen doorka wasaaradda arrimaha gudaha ay ka qaadanayso dhammaynta dhibaatooyinka beelaha dhexdooda.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirka nabadeynta ah oo walaalnimada ah oo awal horena aan ku ballannay, haatanna rabno dhammaystirkiisa iyo wanaaggiisa inaan ka qayb qaadano sidii ku habboon. 100% baan soo dhaweynay, waxaana rabnaa inaan sidii ugu wanaagsan uga qayb qaadano oo aan rabnaa walaalnimadaas oo lagu degan yahay meesha Gaalkacyo waxay u baahan tahay nabad.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay beelaha la sheegay middood. Waanu ka qayb qaadananaa, waa xaq baxanaa insha Allahu tacaala. Wax allaale wixii wanaaga waa soo dhoweynaynaa, waanu ku garab taagannahay walaalaha ka shaqaynahaya, waanu ugu ducaynaynaa, waanu aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan diyaar u nahay oo soo dhoweynaynaa nabadda iyo gogosha iyo xeerka iyo xaqbaxa iyo waxa lagu heshiiyo baan soo dhoweynaynaa. Aad iyo aadna waa ugu jajabtoonaynaa. Wax weynoo hadda yacni meel laga qaban karay joogtaado, dad yar baa dhintay aan badnayn.
Waxaan soo dhoweynayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta federaalka, wasiir Axmed oo hawshan horkacahaya, kula baaqay halwadanadiisu sida aad maqlayseen in 7 beri ugu yaraan hawshan lagu lafaguro. Waxaan qabaa inay nagu filnaan doonto haddii caqliga Alla naga qaadin. Beelaha walaalaha ay u dhaxayso iyo inta kale oo ixtiraamka leh oo haddii alma goobjoog ka noqota oo siday ayagu sheegeen wixii wax qalda qaban qabta inay qabsoonahayaanna waa ku mahadsan yihiin labada dhinacba.
Haddana waa dad maxay hayto deegaanka wada deganoo walaala ah. Ilaahay mahaddaas waxaa iskale hadda nabadoonnadii halkan ka hadlay wax aan ku faraxna bay guddigood wada sheegeen. Ilaahay baa quluubtooda og, laakiin quluubtooda khayr baan ka rajaysanaynaa. Khayr iyo waxaan ka malaynaynaa sidaas ay wax u ballan qaadeen in Ilaahay maxay hayto uga dhabeeyo, hana dhabowdaanu leenahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, sida wasiirka warfaafinta Axmed Sharaf Falagle, wasiirka beeraha Axmed Nuur Xuseen iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Axmed Xasan Cali Axmed Dheere oo shirkaani daahfuray.
Runtii maanta farxad weeye in dadkii walaalaha ahaa ee waxyaabaha un xurgufta yar ee ka dhex dhacday inay maanta isu yimaadeen, ka shaqaynayaan in nabaddii iyo wanaaggii iyo sharafkii iyo wada dhalashadii iyo ehelnimadii ay ku wada noolaan jireen maanta inay haddana arrintii hagaajiyaan oo ay ka daba tagaan. Dowlad goboleedka Galmudug oo runtii iyadana isku hooshay, weliba ka shaqaynaysa waayahan dambe sidii nabadda dowlad goboleedka Galmudug loo horumarin lahaa, iyadoo la fulinayo halkudhiggii ama oraahdii ahayd warmihii reer Galmudug yaanbay ka tasheen.
In dowladda Galmudug ay jirtaa ay soo gurmato, taas waa cusub tahay. Waa ku ammaanayaa dowladdiisa oo aan ka mid nahay Qoorqoor. Waxaa kaloo aad u ammaanayaa runtii Oo intii yara uu joogay shaqo weyn qabtay, wasiirka arrimaha gudaha ama kusimaha wasiirka arrimaha gudaha oo dacal to dacal Galmudug tegey, meel kastoo uu tegana horumar iyo ka soo sameeyey waxqabad.
Arrinkan halkan u joogno waa mid la xallin karo, meel fiican laga qaban karo, go'aan laga gaari karo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa labada beelood oo walaalaha halkan jooga inay labadoodaba diyaar u yihiin inay arrinkaas xalliyaan, Ilaahay dartiis u istaagaan. Annaga ka maamul dowladda Galmudug waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno ilaa arrinkan meesha ugu dambaysa ee nabadda iyo wanaagga ay ka dhalatana aan inla joogno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.